Oo meeshaa istaagaysid fiiri, oo afarta gees iska eeg, oo waxa aad rabtona baro, waxa aad maaragta diidaysid iyo waxa cadowga ku ah iyo waxa maaragta gacalka ku ahna kala baro. Walaal runtaa la isku dicaaya, waxba cayaha soo qorin. Runtaa inay sheeg, wallaahi lixdaa qodob waxaa Jabuuti baa shirkaasi ka dhacay. Lixdaa qodobna waxaa layidhi cidda keliya oo soo khatimi karta oo aakhiro u diri karta waa Xasan Sheekh. Aakhirana waa u diray. See ku tahay, Iraadow? Maxay kula tahay?
Inaad imtixaan baaba tahaybe oo lixdiiba dee maxaa nagu sheegi weyda arrimihii markiina laka raayay baad sheegaysaa.
Intee qaylinaynaa? Harti is harti, war nimanka qabta, intee in lahay nimanka qabta.
Maxaa qabanaa? Dee maya, horta Waxaa kasii daran, Waxaa kasii daran, dibaddana waxaa la yidhi horta hartiga majeerteenka taa ugu fagfag badane.
In laga raayay ma jirto. Iradow.
Majeerteenka mar horaa god kala dhigay, hadda ayaantan Warsangeliya ku socotaa, subax kasta way ka dhaansadaan.
Haa.
Waxba loo
Maxay tahay inkaartaa Warsangeli loo caawa dhan waxaa lahaa yaa iiga jawaabi kara? Qofka hadlaba Warsangeliga lahaa walaalahaya isku duruuf baa, maxaa loo karbaashayaa?
Waa karbaashku dee Warsangeli waxa u qabeen berigii hore in majeerteen keliya la karbaashiyo, in lagu soo socdo ma ogeyn.
Hal askari inuusan Kasoo ciidaman baa la rabaa, fahan. Hal askari iyo hal islaanoo caana sida oo leh ar ciidanka caanahana lagu qabto.
Maamooyinkii baabuurta rara keeni jiray gobolka Sool oo oran jiray waxa weye intay dhumaan gobolka ma kala yaqaanaan oo lasoo hagi jiray. Horta markii hore kuwii Puntlandta meel la saaray oo de waxa weeye iyaga mar hore waxaa la yidhi waad ku kaaya sawirteen sabaayadii waa ku xanuunsanay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyaga 8 bilood ka horba baa la dhaadhiciyey.
Qodobka toddobaad, lixdaa qodobka toddobaad waa Dadka reer Puntland, ama Sool ha deganaado ama Nugaal ha deganaado ama Mudug ha deganaado ama Bari, adigu dadka reer Puntland baa meel lagu xiray. Waa qodobka toddobaad.
Meel baa lagu xiray, ha gabadha xiray. Hadda bal ninkaani ninkii dhammaa qorigii keliya
Bal hadda yaa isku dubaridaya dagaalka gala? Isku dubaridii buu ahaa, geed baa lagu xiray.
Maya,
Siyaasadaas xagee ka timi? Annaga caqli noo keenaya.
Haye, waxaa dadka saa uga shaqaysay marka Xasan Culus ooga Xasan Culus.
Ini Jabuutaawi, ini Jabuutaawi waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Waa ninka keliya oo 1 milyan miiska saari kara maanta hadday dhacdo.
Maxay tahay? Waa ninkii Somaliland 15-ka daqiiqa magaalada uga saaray, 15-ka daqiiqa ninkii sameeyey wey.
Fiiri walaal.
Nin sahlan ba.
Wareedha seebaan hadda dadka wax ugu sheegnaa. Wareedha wax fahma, caadifad maaha, xumaan maaha, cuqdad maaha, dagaal maaha, dhib maaha. Annaga dhiiggayaga iyo dhacaankayaga baa tihiin. Halkaa jaqiiq haddii lagaa siinaayo tee jirkaa ay dibaaxinaya, si kastaa isu adkeeyo moogti.
Aad iyo aad, dhiigu biyo maa.
Dhiigu biyo maaha ina adeer. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
soo kanaya. Dhiigu biyo maa.
Nin harti oo halkaa jaqiiqda ku jiro.
Halkaasaan ku arki jiray adoo madaxa ku
Horta kan haystaan fiirinayaa. Horta intaan saa jirku ii dubaaxiyo oo saa u kaco oo baallaha saa ula kaco baan waxaan eegayaa kan haysta ma mid hartiya ku horta jirka ay dubaaxinaya. Markaasaan boodaya, markaasaan leeyahay talow yaa haysta? Ma nin hartiyaa haysta mise nin ka shisheeya? Allah, tollaay tollaay, ma nin isaaqa haysta? Waa boodayaa moogta, giirkaan la kacaya gigigiga gooraan galay ma ogi. Ilma adeerayaalow, marka naga daaya duruufta balaayo in laynigaga faa'iidaysta. Inkaarina ku dhacday, inkaar alla ini ku rito. Alla maxaan u waramay, alla maxaan u waramay, laakiin war ma hayaan baa laynagu dhacday. Warmaaqa qolku dadka waa daadinayaa, odayga waa dhacay iraadahaa. Marka ilma adeerayaalow, toddobadaa qodob oo muhiimka ah waa laga takhalusay. Marka waxaa u qaadanaysaan homework ku qaata, guriga la taga, xisaabaha kala jara, isku dara, bal waxa inaga soo baxa fiiriya. Ilaahow gegi maran hana soo istaagin, xabaal iyo ninkeed loo kala tag caawa.
Homework waa dirtay. Lix qodob, lix qodob, maasha Allah, maasha Allah. Lixdaa qodob wax qodobo loo jeedo moogta.
Caawa maafiya uma joogtay markaan ka sheekeynay qofka sakaraadka oo nafta qalaysa oo la isku yimi oo kafanti la saaray.
Wallahi waa joogtay. Sakaraadka waa joogay. Eg, wax kalena waa kuu sheegaya in adeer. In adeeray, anigu reer Puntland, anigu Puntland baan ahay. Dhiigga haddii garabka la iga gooyo maaragta.
Hee, ma dhaqaaqaysaa adigu hadda haddaa soo jiqiiq ka maqasho, ma dhaqaaqaysaa?
Wallahi ma dhaqaaqayo, wallahi anigu dee maxaa anigu
Maa dhaqaaqdeed, iska dhaqaaqdeed, maxaa dhacay?
Waa u hilin jirnay, waa u hilin jirnay, bal laakiinse hadda waxaan arkayno tooshka nala ku ifiyey. Tooshku horta maaragtay dadkaagu markay ku nacaan, dadkani waa dadkaan u hilinaynay, waa dadkaan ka rabnay inay dowlad dhistaan, inay Isaaq iska celiyaan.
Hadda qofkaan nacaytamaya muxuu usoo qabsada?
Maafiyo u War ma caytamayo inaad ma caytamayo dee.
Macay baa usoo qabsata.
Anigu caaya, anigu caaya.
Walla iga tahay, ma caytamayo dee.
Haye.
Ee ma ka dhacsantahay talaagada miyaa madaxa la gashay?
War maya dee, doodan ka qayb qaadanaya inaadeer macaan.
Soo adiga gacanta uga qayb qaadanaya.
Idhegeyso subkana inaadeer idhegeyso. Hadda Puntland baad sheeganaysaa, anu Boosaasaan ku dhashay, wiil dishiishaan ahay kowdhe. Marka Puntlandtana sheeganaysid oo aad isku sawiraysid iska daa.
Haye.
Beennaa ka sheegin.
Puntland qabiil
Galmuudka dee gal, anaa dishiishaa, wallaahi dishiishaan ahay.
Raad aniga maanaa hadda qabiilkaaga ku weydiiy, fiiri dhibaataa ku haysata.
Dee ha isku sawirin, maxaa Puntlandta? Puntland wax la yidhahdo ma jirto.
Kalsooni darradani maxay tahay?
Ma jirto.
Qabiilka.
Dee ma jirto. Hadda laag yaa shalay isbaarada yaa dhigtay? Laag shalay yaa dhigtay? Soo wiilal dishiishaa maaha?
Ninkaa naga
Soo wiilal dishiishaa maaha?
Naga tuur inaadeer.
Tuura maxay tahay? Shalay tuura.
Shisha isbaaro ma dhigtaane.
Hor annagaa dhiganay.
Anigu nin
Acuudu billaahi, isbaara maxaa lagu faanaya?
Puntland ma jirto.
Wax laga tegaayo male adduunkan.
ku dhashay anigu. Inaadeer.
Ma tuurto.
Dadkan maaha, ku soco inaadeer.
Isbaaradii baa faan noqotay.
Dadkani waxay noqdeen mataqaanaa, waxay noqdeen mataqaanaa dad lagu adeegsado. Markii Puntland la caayayo baa la soo saaraa, markii view la raadinayo. Anagu view ma rabnaba, Puntland view bay u dhalatay. Viewga Puntland markii la xayeysiinayo, markaa anagu dowlad nahay, dowlad markaan nahay, dad kastaana daawada, dadka iyagaa na daawada, dadka iyagaa noo yimaada, dadka iyagaa shaashada noo qaraaca, shaashada qaraaca. Wallahi hadda waxay gaaraysaa 100K bay gaaraysaa.
Inaad yaroo mahadsan tahay, u kaadi waxaan siinayaa wareer maha soo dhow walaal.
Haa, waa ku salaamay.
Thank you maafi walaal, waa kaa qaaday walaal.
Subkana waa lixdii qodob baa saddex aan ka soo gaaray. Ugu soo celin kartaan?
Haa, inaad waa kusoo celin karaa.
Aa, ku soo celin, waa ku dhegeysan.
Inaad horta Jabuuti markii la tegay waa la tashtay, waxaa la yidhi meeshaan waxa ka kacay wax yar maaha. Marka maxaa tala ah? Waxaa la yidhi lix qodob baa horta reerkan muhiim u ah. Qodobna waa qodobka Puntland in laga jaro oo meel gidaar weyn la dhex dhigo. Lixda qodob marka oo gudaha ah markii Puntland laga tago waxa weeye waa horta Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isku duwihii, taliyihii, hormuudkii iyo isku dubaridihii dagaalka gala la magac baxay, oo reerku hadduu dhaho halkaa u jeensta u jeensanayeen baa la yidhi horta geed ha lagu xiro ninkaa, waa lagu xiro geed. Qodobka labaad waxaa la yidhi Jabuutaawi oo inta qiiqdu dadka laga sii siinayo, shidaalka gaariga ku shubaya, dhaawaca qaadaya, hubka keenaya, 1 malyan waa ninka hal habeen miiska saari kara. Inta Boosaaso bari gunteed laga imanayo, Gaalkacyo iyo Mudug gadaashiisa laga imanayo, qalloocan laga imanayo, ninkii dadka nafta kusii hayn jiray cururuqda, ninkaasna geed ha lagu xiraa layiri, waana dhacday, geed baa lagu xiray. Waxaa kaloo la yiri gabadha Fardows la dhaho, tollo ayay hadday dhahdo marada madaxa saarto, waxa weeye waa haya kacne waaye. Waxa weeyaan waana qof maaragtay hal adayg leh, waana qof dhinacna macnii caafimaadkii iyo dhakhtarnimadii iyo dadkana isku dubaridi karta, la maqli karo, wacyigelinteedu ay maasha Allah tahay, waxgal ah, waxgoyn leh, iyadana geed ha lagu xiraa la yiri. Waxaa la yiri geed ha lagu xiro ninkii sharciyada dhinaceeda iyo adduunka iyo caalamka ka difaaci jiray, oo ninkan hadda Cabdirasaaq oo hadda issharaxayay oo shalay Somaliland dhulka la galo la degay, oo maaragtay xagga siyaasadda iyo xagga dibaddaba maaragtay meel reerka ka soo saari lahaa, isagana geed ha lagu xiraa la yiri. Afartaasi waa afar dad. Labada kalena waa calanka, waxaa la yiri hala tirtiro, hala aaso. Magaca SSC-na waa cabsi cabsi, hala aasaa la yiri. Lixdii waa lagu guuleystay. Qodobka toddobaad oo Puntland iyo iyaga in bahal laysaga dhigo, bahalna waa lagu guuleystay. Marka maxay inila tahay marka intaa siyaasadda ka dambeysay siyaasad mucjiso ah miyaanay ahayn? Tiirarkii ay ku taagnayd waxaan Sool Bari hadda la baxdayna miyaanay ahayn tiirar adag oo ay ku taagnayd oo ay maanta laga saaray, laga dhex saaray?
Mayo, sidaa sheegta waa 100% yaa.
Ma fahmayaan iyaga, inta ayaa fahansiiya.
Ma fahmayaan, anakaana fahmayn xataa anaka ma aragta Puntland yaa baa fahmaynin iskiilo Sool qolooyinkan waxa weeyaan waa iska tuul oo la isticmaalo, moogtahay, siidka laga bilaabo ilaa
Ummad markay meel joogto, fiir, ummad ilaahigay markuu meel ku abuuro, qaryad degan yihiin, waa inay helaan hogaamiye.
Waa inay helaan qof gacan wax ku bixiya, waa inay helaan qof maaragtay wacyigelinta iyo iskudubaridka ku haya, waa inay astaan leeyihiin, waa inay magac lagu garto leeyihiin. Qofka haddii astaanka laga barbariyo oo magaca laga dilo oo hormuudka laga qabto, dee waa xayawaan. Marka dabkaa lagu shidaya, ilan dadkan lagama adkaan karaa la yiri, sax? Dadkan wax la kow garab bay leeyihiin, lagama adkaan karo. Labo waxa weye hormuud bay leeyihiin, lagama adkaan karo oo ay wada maqlayaan. Dagaalka gala buu yiri. Wiilkii Caluula joogay waa soo baxay, qalloocan buu kasoo tegay. Wuxuu kasoo tegay kii xijiga iyo maydida ka sarcaayay ee Calmiskaad guudkeedii waa kasoo degay. Sanaag dabadee gadaasheedu kasoo baxay, meel walba waa soo istaagay. Dagaalka galaa halkaa keenta soo ma? Waxay dadkan garabna way haystaan, hal dhegna waxbay ka maqlaan. Sheeko dheeraa marka loo baahan yahay la yiri, operation weynaa la rabaa. Marka hore dowladda, dowladda, dowladda hala dhaho. Markay maryaha dhigaan, ani hadda hal habeen dhan ma sharixi karo arrintan, waa sheeko dheer waaye.
May, walaa perfect waay sida u sheegtay.
Marka dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Ariga maaragta, xoolaha markii la rabo in la horo, biyo iyo baa la shuraa. Marka way soo xoomayaan, geed ma cunayaan, geed ma daaqayaan, waxa weeye ma kala carcararayaan. Hal maroo waxay noqonayaan wada toontooma halkaa diyaarsan. Markaasaa waxay isleeyisaa markaa la horaayo, kan u horeeya iyo kan u dambeeya waxay isleeyihiin biyaha gaar carar hawowa. Dee markaasoo kale kabaha lagala bixi karaa mugti. Marka dadkan waxbaa meel looga taagay, waxbaa meel loo sursuray. Wixii bay arkeen, wixii markay arkeen maryahay ka tageen. Markaasaa neefka ku jiraba waa laga qabta, kan ku jiraba waa laga qabtay, kan ku jira waa laga qabtay. Hadhowna waa la dareerin, meeshii la rabaa loo dareerinayo, waayo qofay ka amar qaataan maleh, qof maaragtay maanta garab iyo gaashaan u ah maleh. Dadkii dadka isku dubaridaayo gacan baa lagu qabtay. Marka lixdaa qodob baa horta magacii waa laga bedelay, calaamadii ay isku garan jireen waa laga qaaday. Siyaasadan anigu waa ka yaabay, siyaasad Yuhuud may ka imaatay siyaasadan, meeshay ka imaatay.
May, fiiri, waxa waaye horta midkaan jooga Jabuuti, ninkaa maaragtay, nin waxa waye taariikh wax badan buu waxaan ku dhex jiray mogta 30 sano, meeqa sano madaxweyne yahay? 30 sano waa umalaynaya yaa. Nin maaragtay waxaan ku dhex jiro ahaa. Kaas waaye waxa ideahan oo dhan u sameeyey.
Waa Jabuuti haa. Ismaaciil baa kiiskan dhigay, wuxuu reerkan ha ka waalinina. Ha 36 sano hayaa, ha ka waalinina buu dhahay. Reerkan dagaalna loogama adkaan karo, khariirad baan jeexayna, shax baa la dhigay marka.
Ma exact 100%, laakiin fiiri, waxa weeye haddaa fiirisid, horta aragka Puntland ahaan khalad baa sameynay. Khaladkaa sameynay waxay ahayd waagii Gooja Cadde la galayay oo la xoreeyey inuu ciidanka soo baxa ma ahayn. Waxaa jiro Dhulbahanto fara badan oo pro Puntland ah, kuwa in la encourage gareeyay ahayd in maaragtay administrationka Laascaanood ay ka qayb galaan. Khaladka la sameeyey waxa weeyaan qolooyinkii horgalada ahaay oo Hargeysa joogay oo ka soo carar Hargeyso oo la ogaa inay horgal iyo qof hal mar hadduu qofka horgal noqdo waa adag tahay horgalnimadu inuu ka baxo, ma fahamti? Wax deeqa ma jiro qofkaas, ma fahamti?
Inta Qof hadalkaaga macaan ma geyn, waa runtaa. Hadda u fiirso inta kale ordaysa oo dhan waa horgaladii.
Ha, horgaladii waay.
Talada maroorsatoo la cararaysa inta Xamaraaday kulli waa horgaladii hore. Oo dhinacan waa dadkii reer Hargeysa.
Waa dadkii reer Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Salaam calaykum wa salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaa inanim soo dhawow, ku soco inaadeer.
Ha, marka horgaladii baa waxaa la yiri dowlad dhis dhis. Puntlandna Garoway timid, xoogaa yaroo ciidan oo maaragtay frontiga joogay mooyaane, Laascaanood iyo agaarkeedoo dhan ciidanka waa laga soo saaray. Waxaa iskugu keenay buuraha la koray, iyadoonan la xalin arrinta Laascaanood. Oo fiir, markii World War Two-ga dhacay oo laga adkaaday German maaragtay yaa, Berlin laba qaybood baa loo qaybsaday, East iyo West. Yaa, East waxaa qaatay Allies. Awal Allies waxaa wada ahaay Sovietka, Maraykanka, kulli Allies ay ahaayeen. Naziya laga adkaaday. Hadhow Kuwii Westiga waxay dhaheen nimankan maaragtay Sovietka, we don't trust them, ya aan kala qaybsana Berlin. Marka Sovietka Berlin u qaatay, Warsaw.